Wuxuu awoodaa sida uu Laasqoray oo deegaankaagii iyo dalkaagii ah oo Puntland maanta ka tirsan oo ciidamadii Puntland xeebaheeda ay joogaan oo ilaalinayaan, inuu sidaas si lamida meel kasta oo geopolitical importance leh oo Puntland ku taalana uu saa ka samayn karo. Anigu waxaan shalay soo share gareeyey, shacabka reer Puntlandna aan ugu baaqayaa, dadka elite-ka ah oo saaxiibadeen halkan ku jirana ay kamid yihiin aan usoo jeedinayaa: annaga waktigan waxaa noo taala siin iyo saad inaan kala saarno. Si taa aan u samaynana waa inaan dadkeenna u akhrinaa dastuurka Puntland, waa inaan dadkeenna fahansiinaa waxa qodobka afraad noogu qoran, oo haba yaraatee in afka laga sheegto ma ahane aan si ficil ah xukuumadda Puntland iyo hogaanka Puntland marnaba aysan uga shaqayn. Dadka reer Puntland waktigan adag oo xaalku saan yahay oo adduunka wixii Soomaali ay lahayd, khayraad ha ahaadaan, gobonimo ha ahaadaan, loo becgeeyey, oo subaxba sida Laasqoray hadda loogu soo baraarugayo, midba maalin lagu soo baraarugayo, kuma sii jiri karaan. And I think, Mustafe, taas dadka reer Puntland maanta dee marag baynu u nahay inaysan ogolaan doonin, qaadan doonin, aynasana ka yeelin xukuumad iyo nidaam dowli ah oo markaa Puntland jooga. Madaxda noo joogta waa inaan khasabnaa, waa inay hankooda wax kastoo hana ay hore u qabeen iyo khiyaali ay ku noolaayeen, because at the end of the day qofka 40 sano waxa Soomaaliya ka socda isku qancinaya waa qof khiyaali ku jira, waa qof sugaya waa aan baryi doonin. Marka ciddii khiyaaliga kusii jiraysa waa wax fiican, qofku uu kusii jiri karaa khiyaaliga. Waxaa kamid a wixii shalay UNC Security Councilka ka dhacayay oo beenta ahaa oo fake ahaa oo lalahaa Soomaaliya mid ah, ma fahmaysaa, oo lagu inkirayay waaqaca dalka ka jira iyo waxa ay tahay, ka dhaafay lagu inkirayay dhibaatooyinkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu geystay waaqacaas. Yacni wax noloshaasaa maanta Soomaaliya ka socota, adduunkana laga gadaa laguna laaluushaa. Dowladahan isweydii, maxaa dowladaha UN Security Councilka la keenay, weliba si emergency loo keenay, qaybtood ay ilaa levelkaas guulwadaynta ah ay beenta uga sheegayeen waaqaca Soomaaliya ka jira? Because danahooda ilaashanayeen, kheyraadkaagii baana gacanta loo geliyey. Tusaale waxaa ka mid a mid ka mid oo la yiri shaabadda kalluumaysiga dalka Soomaaliya ka gees ka gees adaa bixinaya, oo madax bannaanidii iyo muwaadinimadii xaqa qofka Soomaaliga looga qaaday oo loogu wareejiyey company private ah oo dalkaas ku yaala. Marka dowladdaas marka waa inay qayliso, waa inay Xasan Sheekh ku tilmaamto ninka ugu fiican ee Soomaaliya maanta hogaamiya, waa inay ku tilmaamto dalkan inuu hore u socdo, waa inay ku tilmaamto dowladda Xasan Sheekh inay argagixisadii dalka ka xoreyso oo la dagaalamayso, waa inay ku tilmaamto dalkan in reform lagu sameeyo oo dastuurkii dalka la dhammaystirayo. Intaas aan leeyahayna madashii UN Security Councilka laga yiri. Yaa gaday? Yaa gudbiyey? Ninka Villa Soomaaliya joogaa gaday oo gudbiyey, wayna u shaqaysay, waana lagu difaacay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa mawduucan waa very important, laakiin sida wixii quruxda badnaa iyo muhiimadda uu leeyahay Gulf of Aden iyo trade-ka iyo strategy importance-iga uu leeyahay iyo meesha la rabo inaan annaga siyaasado kuwa amni iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa maalgashiba aan uga faa'iidaysano, waxaa ka horeysa inaan naqaano waxa aan ka shaqaynayno, weelkii aan waxa ku heli lahayna horta aan haysano oo siin iyo saad ay noo kala saaran yihiin. Maanta dadka Puntland haddaan nahay, dee Maxamed markuu ku lahaa walaalkay Soomaaliya ka mid tahay, dowladnimaa jirta, wax Puntland ka weyn baa jira. Dee been ma aha, been ma aha. Inta aad marka saa ogoshahay oo ku aamusan tahay oo qayb uga tahay, oo Madaxweyne Deni hadda waa aamusan yahay, wixii dhacay weli kama hadlin, laakiin inuu waxa dhacay ka hadlo muhiim maanta nooma aha. Waxaa muhiim noo ah inuu ka hadlo halka uu rabo inuu Puntland ku furo, oo weliba ma ahan inuu ka fekero khubro u yeerto, ma ahan. Annaga u sheegno shacabka ah, dastuurka u sheegay oo ku dhowaad imise sano u qoran yahay dastuurka hadda? 15 sano ku dhowdahay, soo maa, markii reformka lagu sameeyey. Dastuurka u sheegay Deni shaqada uu qaban lahaa waa hortaalla. Wuxuu u baahan yahay just shacabkiina waa u diyaar inuu golihii wakiilada mobilize gareeyo. Dowlad Puntland soo martayna weligeed ma qaban shaqada, afkaa dadka looga sheegaa.
Article 4 baan ka shaqaynaynaa, weligeed ma aysan samayn. Waxaana ku qoran saan oo kale. Marka xalka u yahay maanta iska dhaaf dowladnimadii oo dee aad u jeedaan dowladnimadii xaafad yare hoose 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 hoose, family, nin iyo labadiisa xaas mise saddexdiisa xaas iyo inta ay qabaan iyo inta ay sii qabaan bay kusoo ekaatay dowladnimadii Soomaaliya. Taasaa shalay dadkii meesha fadhiya ay ahaayeen, taasaa meel walba ka socota. Kuwaasaa maanta indha adayga iyo weji birnimada social media kuu fariisanayo. Shalay deegaanada ay xildhibaanada kasoo galeen xataa ma tagaan. Kuwaan hadda qaylinaya, Deni raadinaya, waxay ku leeyihiin Deni madaxweynuu shalay u sharaxnaa, markuu sharaxnaana ninka ugu lacagta badan buu ahaa. Yes, kuwaa qaylinayuu intay u tageen isagoo shaxaadaya, iyagoo wada qaaq leh, reerkaygii baana wata laakiin shilin ma hayna, lacag baana laka rabaa, buu gacanta ugu ridiray. Wuxuu lahaa ordaya qaata kusoo baxa, xildhibaano kusoo baxa. Dadku kuraasta shalay Deni u gaday baa maanta raadin. Waxay ninkii fiicinaa oo lacagta wadan jiray oo noo gaday maanta meeshii lacagtana aan ka heli jirnay aana iska fadhiyi jirnay, tuulooyinkooda Al-Shabaab baa haysta, ma tagi karaan nimanka ayaa naagaha qaylinaya Deni raadinaya. Meeye ninkii jawaanka lacagtaa wadan jiray? Muxuu u aaminsan yahay? Baqdin iyo cabsi baa nugu jirta oo ninkii dalkan iyo waxaan lacagta ku kala hafin jiro oo kala qabin jiro oo kala badbaadin jiray ma hayno. Where is the guy baa la leeyahay. Toosh baa lagu raadinaya. Ha, marka inuu Puntland Deni shaqada maanta u taala waxa weeye siin iyo saa. Dadka reer Puntland waa hadleen, waa midaysan yihiin. In yar baa naga maqan oo laba kooxood ah, elite-ka siyaasiga ah oo fara ku tirisa. Waana la socotaa Mustafa iyo Maryan way iska soo daba dhacdhacayaan. Raggii ugu adkaabaa maanta waxay leeyihiin Puntland confederal bay u qalantaa, ha raadsato. Waa kuwii ugu xag jirsanaa oo mararka qaarkood Puntland loo isticmaali jiray dubinteeda, way iska soo daba dhacayaan. Waa maqlaysaan hadda tweetka ugu dambeeya ragga inuu beryahan meelahan ku canaanan jirnay sida ay leeyihiin war business as usual laguma sii socon karo, because hadalkeenni baa gaaray, runtii bayna miiska soo saarnay. Denina taa inuu u aaminsan yahay baan qabaa. Tan laga sugaayana waxa weeye taa inuu ku qanco, shacabka reer Puntlandna gobonimo uu ku hogaamiyo. Annaga hadda kama sugayno inuu Yuhuud u jawaabo ama uu dhaho Soomaaliyaan badbaadinaya, because Soomaaliyada la badbaadinayaa meeda? Xagee taalla? Yaase raba in la badbaadiyo? Qofka Soomaaliga oo maanta raba in la badbaadiyo oo reer Puntland iyo Puntland ka sugaya iyo Deni inuu badbaadiyo waa qofkee? Waa qof awalba kuraasta shaxaadi jiray Puntland oo loo gadi jiray oo la laaluushi jiray. Kaa unbaa qaylinaya. Qof kale ma rabo Soomaaliya in la badbaadiyo. Maalinta Soomaalidu ay rabta in la badbaadiyo oo qof walbo Soomaaliga uu diyaar u noqdo derbiga soo taabto, maalintaas qaybteenaynu ku leenay. Annaga xataa magic stick ma wadano, moogtahay, Soomaali baa nahay still, qaybteenaan ku leenahay maanta. Laakiin annaga dhexdeena Puntland, Gulf of Aden, and not only that, guud ahaan khayraadka iyo meesha Ilaahay Puntland uu saaray oo Indian Ocean iyo Red Seaba ay iska maraan, oo ah xeebta ugu dheer ee Ilaahay Soomaaliya oo dhan uu siiyey, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn, qurba joogteenu dalka ugu noqon lahaayeen, khayraadkaas investment loo gashan lahaa, kalluunkaas tirada badan adduunka loogu beecgeyn lahaa, maanta beerihii ugu dambeeyay baa Puntland ka jira loo goosan lahaa, Puntland gobonnimo iyo isku filnaansho ay u gaari lahayd, Soomaaliya oo dhanna xataa kuwa guryahooda soo gubay ilmaha ay ku korsan lahaayeen. Taasaa annaga maantana laka rabaa noo taalla. Marka taas ma gaari karno inta siin iyo saad aysan noo kala saarnayn. Waa idin soo celiye.
Aad baa u mahadsan tahay Fatima. Well said and well put and 100%. Weliba aniga waxaan qabaa Soomaaliya qaybta annaga Puntland aan ka joogno ayaa waxay tahay wanaajinteeda. Intaas annagu Soomaali wax tarnay. Macnaha Soomaaliya marka lagu leeyahay, anigu already Puntland oo Soomaaliya qayb ka ah ayaan ka shaqeeyaa. Ma ahan Soomaaliya inaan anigu Xamar aan ka shaqeeyo. Soomaaliya ninkii Xamar u yaqaana waana Puntland. Haddaada Puntland already Soomaaliya aadan u aqoon, hadda adiga waxa u baahan tahay inaad isa saxdo. Meeshaan aan ka hadlayna waa Puntland. Haddaaba qofka aaminsan Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliya qayb ka tahay, hadda qaybtayadii annagana qusaysay waan Soomaaliya uga naadnay annagu ka shaqaynaynaa. Adigu qaybtaadii maxaad ka haysaa? Ilaan dadku Soomaalidu waa iswada naqaanaaye. Qof kastoo Soomaali meel buu ka yimid, deegaan Soomaaliya ka mid uu ka yimide, maxaad Soomaalida deegaankaaga ugu tartay? Deegaankaaga maanta gacanta ma ku haysaa?
Dowladnimo ma ka samaysay? Nidaam ma ka samaysay? Ka gees ka gees maanta ma camirtay? Maxaad Soomaali u haysaa? Isweydii. Mase deegaankaagii Shabaab baa haysta? Deegaankaagii howlo kalaa ka jira? Maxaad ka qabatay? Waa in la isweydiiyo. Ma Turki baa deegaankaagii laga gaday? Baddaadii maanta shidaalkeedii iyo wixii ku jirayba maanta ma Turkish baa laga iibiyey? Isweydii. Eerbooradii iyo dekadihiinni ma Turkish baa laga gaday? Isweydii. Bayska maantay oo laga gamayo saaruukhda cirka iyo badda iyo meel kasta la rabo Turkidu inuu ku tareen garaysto, dhulkaagii qaybta laga gaday dhulkaagii miyaa? Ma isweydiisay? Inaa isweydiisid intaada Puntland iyo dadkan Puntland aadan adigu dad qof ugu soo horeeyo noqon. Markaan waxaan qabaa waxay tahay let's focus and let's get back to aniga usually waxaan rabaa inaan maanta xoogga weliba saarno Puntland, qaybta Puntland inaan xoogga saarno. Soo dhawaada marka mar labaad khiyaarta.
Halkaasaan ka qaadanaya Mustafa, anaa ku xigaan umalaynaya. Mana maqlaya?
Ah, ku maqlaa, ku soco.
Mustafa guddoomiye, waa ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya spacekan quruxda badan. Runtiina waxaan jeclahay in waxa aad noo soo qortay oo annagana khuseeya in laga hadlo. Xataa qofka hadduu guest noo yahay uusan ahayn reer Puntland, waa ixtiraamaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan topiga meesha noo USA baa ku jirta, waxaa ku jira intaasoo wadan oo kale oo daba socota. Hindiya la filayaa inay challenge meel Pakistan gasho, Hindiya dhinaca kale ka soo galaysaa. It's very soon, but it's not clear today.
Wow.
Waxa laga hadlayaba ilaa toddoba wadan baa meeshaas hadda fooda isku haya oo kala duwan oo nin walba dan gaara leeyahay.
Thank you very much, Elser.
Marka maaha keliya Sacuudiga keliya ha fiirinina. Sacuudiga wuu tashtay, go'aan buu gaaray. Ciidamadii Bakistan baa xuduudda la soo safay. Sacuudiga maanta way safan yihiin. This is clear. Marka waxaan oo dhan anagu marka dhinacii kalaan saarannahay waa face garaynaynaa. Waad ogtihiin Puntland dagaal baynu galnay, Calmiskaad baynu intaas ku jirnay, qarash iyo maal iyo xoog iyo caqli wax walbaa nooga baxay. Waxaan hadda dadkan Soomaaliya, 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 Soomaaliya ka sheekeynaya, dhiig markaan dhiig baxaynay waxay lahaayeen hala duqeeyo, waxay lahaayeen hee hala duqeeyo. Marka arrintu reer Puntland bay u taallaa. Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan maanta u baahanahay oo emergencyga muxuu yahay? Waxa ugu muhiimsanaa maanta u baahanahay waxa weeye, maanta waxaan u baahannahay innagoo sidaan ku jirna oo meel aan la soconna aan la garanaynin oo Puntland waxay u taagan tahay maanta aysan caddayn, waxba ma qabsan karno. Ogow, adduunku sharci waa ka tegey. Dad baa waxay leeyihiin sharciyaddii waxaa haysta xagga waxaas waxba kama jiraan. Puntland maanta hadday qaadato stepkeeda, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ku dhiirado, waxa weeye chapter maaragtay qodobkii chapter 4 uu dadka reer Puntland xaqoodii ah oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole uu maaragtay taariikhda weyn uu ka sameeyey qodobkaas maalintuu noo qoray buu Puntland badbaadiyey, dadkeedana badbaadiyey. Runtii waa geesi. Marka ninkii isticmaali lahaa maanta yaa waaye? Marka waa Saciid Cabdullaahi Deni weye. Maanta waxaa looga baahan yahay inuu go'aan qaato, go'aanka inuu qaato si dadkan iyo dalkan loo badbaadiyo, loogana shaqeeyo securitygiisa, kuna dhawaaqo uusan cidna weydiin, cidna la sugin. Maanta uu ku dhawaaqo, kadibna isla markiiba hay'adihii la sameeyo, gaashaandhigii, wasaaraddii gaashaandhigga quick, sababtoo ah waddamada hadday rabaan inay kula soo xariiraan, Saciid Cabdullaahi Deni baa la raadinaya. Waxaa la rabaa wasaarad shaqaysaa la rabaa. Arrimo dagaalaa jira, buuq baa jira, wax walbaa dhici kara. Wasaaradda waa inay taagan tahay wey. Waxaa kaloo loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa emergency, waa labada wasaaradoodba in lagu dhawaaqo. Marka waxaas oo dhan waxaa ka horreeya Saciid Cabdullaahi Deni uu maanta is soo saaro, uu ku dhawaaqo. Annaga waxaan kale ee Soomaaliya la leeyahay iyo waxaan laga sheekeynay shaqo kuma leeyihiin. Puntland baan nahay, halkaasaan degannahay. Amnigeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna waxa danta ugu jirta waxa weeye inay shacabku waxa ay rabaan maanta inuu Saciid Cabdullaahi Deni uu maanta shacabka matalo. Geesinimuu qaadanaya, legacy buu ka tegaya, taariikhduu gelaya. Maanta waa maalintiisii weye inuu qaato. Baaq baan u direynaa, waxaan leenahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deniyow, maanta waxa lagaga baahan yahay waxa weeyaan inaad dadkan jahaysid weeye.
Aad iyo aad.
Waxa muhiim ah si ay dadkan u badbaadaan dagaaladan iyo geopoliticskan iyo maaragtay arrimahan isciirsanaya. Haddii lagugula soo duldhaco, xaggee aadaysaa? Dadkan iyo dalkan way baaba'ayaan. Maanta badbaaday kaaga baahan yihiin, adigaana maanta nasiib u yeeshay oo jooga. Marka waxaan leenahay arrinkaa ka faa'iidayso. Arrinka kale raba inaan ku dara waxa weeye, ma aha keliya ee Gulf of Aden. Waxaad ogtihiin koonfurta Soomaaliya baaqyada ka soo baxayay, dadkii soo hadlayay ee ka sheekeynayay balaayada iyo dad la dilayo iyo isqarxinta iyo ismiidaaminta iyo xaggaasaan tegayna.
Dadka laftirkooda gudaha waxaan u baahannahay state of emergency securityga, in xuduudaha, in ciidamada attentionkooda la kiciyo, loo sheego amniga la sugo weye, sababtoo gudaha laftirkiisa wuxuu u baahan yahay maanta attention buu u baahan yahay. So outside and inside maanta waxay u baahan tahay shaqo bay u baahan tahay weyn. Arrimuhu way isbedeleen, meeshii shalay joognay ma joogno maanta. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa waxaan ku baaqaynaa inuu si deg deg uga soo jawaabo shacabka aragtidooda, kuna geesinimadaasna uu qaato. Wuu qaadan karaa maanta, cid ka hortaagan ma lahan. Wuu qaadan karaa, sharci baa sharcigaas siinaya, dastuurka xaq buu u leeyahay, dadka reer Puntland xaq bay u leeyihiin inay qodobkaas ku dhaqmaan maanta. Cid kaloo wax laga weydiinaya male. Qof meel kasoo qaylinaya wax lagama weydiinayo, mid meel maaragtay luuqa wax kula jiro wax lagama weydiinayo. Marka anu waxaan soo jeedinayaa waxyaalaha kale oo Cabdiraxmaan uu sheegay waa very important, laakiin waxaasoo dhan goormay noo hirgeli karaan? Waxay noo hirgeli karaan maalintii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu qaato mas-uuliyadda maanta uu dadka u hayo iyo dalka u hayo. Markaasaynu waxaynu isweydiin karnaa, waxna ka qaban karnaa, maalgelin karnaana waxyaalaha muhiimka ah ee securityga, surveillance hadday tahay waxyaalaha kaloo equipmentiga, hadday tahay boatiska dheereeya, hadday tahay ciidamada taakuleynta, waxaasoo dhan shacabkeen waa isku tashan karnaa. Laakiin hadda xaggana ma tihid, xaggana ma tihid, maxaa qabanaysaa marka? Xaggeena korkaagaa lagugu saxiixanaya, waxaa lagu leeyahay Turki baa loo saxiixay. Waxyaalo waaweyn baa isbedelaya. Waad ogtihiin ninkii maanta Turkigu joogay wax uu soo saxiixay oo kale ma ogin, wuxuu rabo soo saxiixaa. Waxa anu hadda kahor baan ka digay, 2 sano ka hor, ilaa 2 sano aan qaylinayna, waxaan lahayn: "War Turkigaa dhibaatuu soo wadaa, war Siciid Cabdullaahi Deniyow, meeshan dadkan badbaadi, war dadkan ka go', ka dhaqaaq, Soomaalidan aa raadinaysa ha waqtiyu kaaga lumin." Ee waxa weeye arrintaas intaysana soo gelin, dadkan iyo dalkan badbaadi. Maantay maraysaa, maanta waxay maraysaa dhuuntay maraysaa maanta. Marka maanta dhuunta in la dhinto unbaa hartay. I'm telling you right now. Waxyaalaha kale ee adduunka ka socda ee waddamadan waaweyn ee isku hirdinaya ee ina soo galay way kasii saa'ido. Waxaa saa'id ka ah Turkiga oo raba dalkan inuu qabsado. Maxmiyad koonfurta wuu qabsaday, dadkan waa la qabsaday already, waa la haystaa. They cannot go nowhere, meel lama aadi karaan, meel ay u dhaqaaqi karaan ma laha. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, kolley wuu dhegeysan doonaa, waa loo duubayaa. Madaxweyne, stepkaagi maanta aad qaadan lahayd iyo fursaddii maanta aad lahayd inaad qaadato oo aad ku ammaanaan lahayd oo dadkan ku badbaadin lahayd, oo maalintii fursaddan ay qof soo marto ugu sarreysa ay soo marto baad joogtaa maanta. Qaado fursadaada, jaaniskaaga qaado. Wax walba waad ogtahay, intaan anigu ogahay in ka badanba waad ogtahay. Dadkaaga maanta badbaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. King Fuaado, waa mahadsan tahay saaxib Ali. Wax waa hadlaysaaba madaxweynuhu inuu spaceka dhegeysanayo oo kale niyo. Yaa kugu yiri madaxweynaha meeshaan dhegeysan?
Wuu dhegeystaa, wuu dhegeystaa.
Odayga message toos toos message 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 toos oo marsiis may Waxaasaa sheeg sheegin, waxaasaa sheeg sheegin.
Inagoo dhan waxaa weye sirdoonkaa jooga, madaxtooyadaa joogta, kulligood way joogaan.
Aryaalow, marka ni horta waa mahadsan tahay King Fuad, and I think aniga meeshaas inaysan black and white ka sida looga dhigayo very strategic ambiguity waxaa la dhahaa qaadan. Muhiim maahan strategically inaad is cadayso meeshaad taagan tahay. And frictionka iyo fogga iyo uncertaintygu waa qayb ka mid ah istiraatiijiyaadka la dego laftigooda. Wax kasta hadday iska caddahay oo simple iska tahay, what is the fun? Funkii xaggee jira? What is the whole point of strategy loo degayo haddii ay habar kasta iyo oday kasta uu arkayo meesha istaagtay?
Mustafa, intaa keliyana ma aha.
Meeshaa nafti
Xataa adiga laftarkaaga, I'm sorry inaan kaasoo dhexgalay, laakiin adiga laftarkaaga ma la rabo inaad to show. Do you guys ever play poker? All your cards inaad miiska dhigtid oo hadhowto target noqotid oo hadhowto lagaa raayo ma aha. Mogta siyaasaddu saa uma shaqaysa.
That's the point. That's that's waxaan dhahayo weye isku meela u soconaanaya adiga strategic ambiguity-ga weye waa qayb ka mid ah inaa waxaagu caddayn, inaa is caddee waxaa la dhaho masaakiinta is caddaysa.
That's- Oh, okay.
Fiiri, adduunkan aan joogno waa aniga idin sheegay. Ice Thucydides wuxuu yidhi, "The strong do what they can and the weak suffers what they must." Adiga waxaa lagaa rabaa inaad strong noqotid oo aad adigu awood aad yeelato. Waxaa rabtid waxaa la dhahaa marka xataa what's right iyo what's wrong is between equals buu ku leeyahay. Waxa saxan iyo waxa khaldan ee adduunka lagu sheegayo laba isku awood leh. Markay dadku isku awood yihiin ayaa la kala degaa oo lagaa dambaynaya, lagugu soo degdegi mayo. Haddaa weak tahay oo daciif tahay Oo dowlad iyo maamul iyo shacabkaaga iyo even xataa sometimes waxaa dhacda adoo awood leh, awooddaada haddaad arag oo leadershipkaagu weak yihiin oo istaraatiijiyaad iyo dhiman bele ka dhacday iyo gabdho beeraan degdegi kara oo og waxay haystaan oo regionkooda la socda aysan ahayn oo some weak and leadership aanan aqoonba strategigan aan ka hadlayna iyo what is a grand strategyga iyo policyyadan laga hadlaya iyo power playga iyo power politicska waxbaba kala soconba. Oo se hadda marka haddii noocaas aa haysatid, sometimes they gonna undersell you, ama qof position raadinaya inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu ra'iisul wasaare Soomaali aan Xamar ka noqdo nin raadinaya. So dee Puntland waxay tahay iyo macnaheeda ma arki karo strategic value-ga.